Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisiga waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 20 bishii saddexaad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta inaan halkaan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin mise meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego 33 sano ayaan waxaan ku jirnaa dhibaato oo ummadayna ku habsatay, taasna uga timid kuwa mar kasto loo soo sharaxo ama baarlamaanka u soo galo ama madaxweyne ka noqdo waddankan inay dowlad hagaagsan ee ummaddan ay ku qalbisan tahay mase ay ku niyeysan tahay ee u sameeyaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa horta inaan wax isla ogaano, meel isla dhigno. War 32 sano heerarka aan soo marnay cid kasta way ka warqabtaa. 32 sano Soomaaliya waxay faa'iiday oo keliya Muqdisho in laga dhisto sara dheerdheer, moolal waaweyn in laga dhisto keliya ayay faa'iiday. Waxayna u faa'iiday waxa waaye nin kastoo meeshaas yimaad wuxuu og yahay in lala xisaabtamaynin, xoolaha dadweynaha xoog looga soo qaadanayo, dhulka dadweynaha xoog looga xoogayo in lagu dhisto. Wax kasta oo waddankaas uu soo maray ishaa macallin ah. Ninkii Muqdisho maanta saan u fiiriyo waxaa la isleeyahay 15kii sano ugu dambeysay hore uu markaan uu sameeyey halkoo ka keenay. Waa waddan aan dhaqaale lahayn, waa waddan adduunka laga kaalmeeyo, waa waddan maanta wax ka soo baxo aana jirin, waa waddan wax u dhoofgeynin oo asi loo waxle loo keeno losteeso guryahaas la suubsaday. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in xayawaan mase lo la qunsanayo oo lasoo daajinayo habeenkii markii guriga lagu soo hooyana caanaha laga lisanayo, haddaad inaad ahaatiin aad rabtiin saan waa lagu jiraa mana laga baxaayo. Waxaan rabaa ummadda inaan tuso wax oo macnaha aan qarsooneen. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano iyo 6 bilood ayuu waddankan madaxweyne ka soo ahay. Waa ninka dibli u og waddankan waxa ka jiro, dhibaatada ka jirto iyo meelaha laga daawey karo. Ninkaas Xasan Sheekh la leeyahay wuxuu ahaa nin aan waddanka ka bixin oo dhibaatadii waddankaas ka dhaceysii joogay, og ummaddaas dhibaatada ay soo martay iyo macnaa dilka ka dhacay meeshaas iyo dhibaatadii aan loo meeldayin oo shacabkaas gaartay ka warqabuu ahaa. 4 sano iyo 6 bilood madaxweyne ka ahaa. Nin baa bedelay 5 sano iyo 3 bilooduu ka ahaa, asigayaa soo laabtay. War ninkii lees lahaa waa nin baasaboor ajnabi aan wadanin. Waa ninkii lees lahaa 32dii sano ay dhibaatada waddankan ka jirtay kama dhex bixin. Waa ninkii sheeganayay inuu nabadeynta u qaabilsanaa, meelo badanna uu tegay oo Soomaaliya dhulka dhan uu soo maray asigoo ka shaqaynayo ummadda inuu nabadeeyo. Maanta asigaa madaxweyne ah. Xasan Sheikh maanta muxuu u muuqdaa waaye? Dadka waxaa la rabaa war ninkan Xasan Sheikh la leeyahay oo hadda madaxweynaha ah in la qiimeeyo. Ninkan Xasan Sheikh la leeyahay oo madaxweynaha ah waxa waaye waa ninka waddanka dhibaatada maanta haysato number one-ka ee asiga waaye. Wuxuu u yahay waxa waaye wuxuu og yahay horta baarlamaankaas inuuna ka baxaynin, ou yahay senator iska joogayo. Hadduu wax hado, hadduu wax xoogo, hadduu wax dilo, senator waaye, meeshaasuu ku jiraa, ma ka tegayo. Mideedii kaleento, Xasan Sheikh maadaama oo madaxweyne mar labaad loo soo doortay, ay cid kastana og tahay Xasan Sheikh waddankan cidaha mase dowladaha dibadda naga haysto dhibaatooyinkana haysto oo og yahay. Haddii uu yimid wuxuu bilaabay shaqadii markii hore 4tii sano iyo 6dii bilood oo waddankan kusoo waday ayuu hore ka bilaabay, taasoo ah madasha qaranka. Kalkii horene madasha qarankan waa horey u samaystay. Dowladda intii dambeysay oo dhan baarlamaan shaqo kuma laheen, wuxuu kusoo wadi tan. Hadda dowladdan cusub.
Oo la sheegayo oo hadda ninkan madaxweynaha ka yahay Ciyoobo wuxuu bilaabay madasha wadatashiga qaran oo maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo asiga, inay wax kasto ay ka soo tashtaan, waxay ayaga rabaan isla meel dhigaan, waxay rabaanna ay waddankan ay ku sameeyaan. Waddankan waxaad og tihiin inuu leeyahay baarlamaan, waxaad og tihiin inuu leeyahay ra-iisul wasaare, waxaad og tihiin inuu leeyahay golo wasiiro. Intaas meelaa layska dhigay. Madashaan shaqayso dastuurka waad og tihiin inuu waddankan awooddiisa oo dhan inay dastuurka golaha shacabka ay gacanta ugu jirto. Golihii shacabka wixii shanta maamul goboleed haddeeba shiraan, shanta maamul goboleed hadday shiraan, waxaa la rabaa waxay kusoo hadleen inaa meeshaan la keeno oo laga tasdiiqo. Ma jirto. Xasan Sheikh asiga iyo rag yaroo gurubo ah oo maafi ah waxay u soo dhigteen waddankan waxa yaaloo dhan inay farqa ku shubtaan. Xasan Sheikh 10 bilood oo joogaa iyo beryo, inta meel oo lacag laga qaato mase lacag ay ka timaado, ha ahaato furdada, ha ahaato airportka, ha ahaato maxaa la dhahaye meelo kaloo badan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddaad sugaysiin in waddankan dowlad caafimaad qabta ay ka dhalato, weligeed ka dhalamayso. Ogaada, waa idin iri warkaas, dowlad caafimaad qabta waddankan laga arki maayo. Maxaa yeelay hadda markuu yimid dhulkii bangigaa la boobooyaa, niman oo lacag leeyaa la siinoyaa. Moolalka Xamarweyne laga dhistay dadka ka dhistay waa la yaqaanaa. Hoteelada Xamar ku yaallo siday u yaallaan waa aragteen. Waa waddan markee lacagahan adduunka lama gey karo, diyaar in lagu qaado adduunka lama tegi kartid. Aloora lacagta la xadayo oo dhan dhulka aa la gelinoyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inay dowlad caadil ee biri timaado oo dadkan maanta inay xoolo leeyihiin u qabo oo xoolaha dadweynaha guryaha ku dhisanayo, oo waxaan ku yidhi xoolaha dadweynaha macnaa dadka inay ku dhacaan ay ku xoogaan rabaan. Ilaahay dowlad caadila waa keeni karaa oo dadka la xisaabtanto oo tidhaahdo war adiga shalay saasaa aheede, gurigaan aad dhistay iyo waxaan aad suubisay meeqaa ku dhistay, markaa dowladda imaanaysana saasay ahayd. Nin aan lahayn raad dambe oo laga soo raaca, nin aan lahayn adduunkan ma jiro. Nin la arka raad uu leeyahay. Ninka maanta 15 ama 32 sano oo ku lacageystay, waxaa loo baahan yahay 30kaas iyo labada sano oo ku lacageystay wuxuu ka lacageystay in la keeno. Markii qof la arko, markii bangi waa inaad lacag dhigataa, waa in lagu ogaadaa, waa inay aad shaqaysaa, waa inay lacag ahaada bangiga ay ka baxaan, ay kasoo galaan, ay baxaan, nin oo daqli bixiyo, daqli soo gala inaad tahay, intaasaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa marka ummad Soomaaliyeed, hadda waad ogeedeen maalin horaato Baydhaba la iskugu tegay. Waxaa iskugu tagtay afar maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh aa iskugu tageen. Yaa ka maqnaay? Dani. Maxay khasabtay inay go'aan gaari waayaan, inay wax suubi waayaan, inay waxay rabaan samay waayaan ayay gaareen? Markay waa ogyahay Xasan Sheikh go'aan meeshaas lagu gaaray oo Dani ka maqan yahay inuu shaqaynayn waa ogyahay. Xasan Sheikh wuxuu kaloo rabaa inuu ogaado sharciyadan lasoo sameynaya baarlamaanka lasoo marsiinayo. Markii sharciyada ma Muqdisho kaliya lagu dhaqi maayo, sharciyadan waxaa la rabaa in lagu dhaqo Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan gacanta kuma haysatid, maamul goboleed gacanta kugu jirana ma jiro. Maamul goboleedyadii haddii wixii in kow laga talagelinin, ay ka talinin, ay tala ka qaadanin, war baarlamaanka xataa hadday tasdiiqaan, waxay tasdiiqayaan maxay yihiin? Waa waxayna ogeyn waaye. Marka waxaan rabaa ha u soo noqday Baydhabo. Baydhabo shimbiryaha heesay ahayd waxa meesha ka dhaxayn. Warka runtiisa gabagabadiisa waxay ahayd in guddi saddex ay loo bixiyey, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, inay aadaan ninka la leeyahay Siciid Deni, ay ka soo raaridaan waxa jiro, Ay ka keenaan inuu ogolaado inuu kasoo qayb galo shirarka. Waa ninka madaxweynaha sheeganaya heerkaasuu marooyaa. Maamul goboleed ayaa waxa uu ka diiday inuu u yimaado, inuu ergo u diro ayuu sameeyey. Barkee wax kaloo sameyn kara ma leh. Barkee adduunka inaad tagtid ma dhihi kartid saana ahay, barkee maamul goboleedaaba ku diidanba. Maamul goboleedka oo Puntland waa maamul goboleed u dhigma dowlad. Maxuu uga baahan yahay Xamar? Ma leh. Hadda waxaan warka ku hayaa maamul goboleedka Puntland dahabkii la qodaayey, maxaa la lahay, macdinta, in dad badan la siiyey macnaa warqadda qoditaanka iyo dhoofitaanka, oo xaq u leeyahay inuu qofkaas camera commercial tagaa, warqadaa la siinaa, kambani keeni kariyaa, kambanigaas waxay rabaan inay qodanayaan, diyaaray ku dhoofi karaan, markay ku dhoofi karaan. Wuxuu dowladda uga baahan yahay ma la sheegi karaa? Marka Xasan Sheikh wuxuu ka yahay meeshaan inaan la ogaado waa Xasan Sheikh meeshaan wuxuu ka yahay kaliya inuu ummaddan masaakiinta ah uu boobo. Midda kale oon rabo dadka inaan ku baraarujiya waxa ah, nimankan dowladda maanta sheeganaya ee Muqdisho joogo waa maafiyo, maafiya waaye oo heshiis u ah dadka masaakiinta inay dhacaan. Annaga qabiilaan ku abbaarnaa, qabiilaan ku sheegnaa, laakiin markaan dib usii raadinay Habar Gidir oo kale, hadda annaga waxaan idhaha dowladda waa dowladdii Habar Gidir. Dowladda Habar Gidir markaan leenahay, shakhsiyaasha oo waxyaalaha boobaya oo indhahooda dadka inay faraha ka geliyaan rabo ayaa Habar Gidir ah. Habar Gidirna yac waa iska dhihi laadahay. Anaga Habar Gidir haddaan wax ku sheegno, waxaa la rabaa Habar Gidir inay tiraa, "War annaga waxaan shaqadeenna ma aha." Habar Gidir laakiin inay difaacdo, hadday tiraahdo anagaa difaacayno, Xasan Shiiqaan dadka ka celinayna, hadday tiraahdo, anaga Habar Gidir oo dhan aan haysanaa marka. Laakiin Habar Gidir waxaan rabnaa annagoo kale sidaan u doodaynaa, Habar Gidir waa inay u doodaa, ay ummadda u doodaa, ay dadka u doodaa. Dadkan waa dad yar oo saaxiibo ah oo heshiis waxa ku ah inay waddankan dhacaan, ayagoo og inaan beri lala xisaabtamaynin. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka horreeyey iyo Beyle oo waxay rabaan iska qaateen, cid la xisaabtamaysa ma leh. Marka nin kasta wuxuu ogyahay inaan la xisaabtamaynin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa, iidaa laga rabaa inay kacdoon samayso. Xasan Shiikh meeshaas wax kale uma joogo, wuxuu u joogaa inuu dadka nahbo, meel kasta uu qaato, meel kastoo nuurayso. Xamar intaasoo moolaa ku taal. Annaga waxaa la ogaado hal wax: annaga oo dhulka la xado, dhulka la xoogo, dadka laga dhaco, annaga fartilmaameed waa diyaaray noo tahay. Wax kastoo tilmaamay leeyihiin. Waqtiga Talyaaniga nin kastoo wax haleeyo wixiis waa la sheegi jiray, dibna waa loo soo raaci jiray. Talyaanigana waa sida. Marka waxaan rabaa ummadda hal waxaa u sheegaa: ninka Xasan Sheekh la leeyahay, Mahad Salaad, Bukhaari, maxaa la dhahay, wasiirka arrimaha Faqi, kulli inta oo dhinacan Habargidir ka soo jeedo ay Habargidir maanta nagu eedeyseen leeyahay qanjeeyow, annaga wax ma haysano Habargidir haddaan nahay, waa raalliyaa idinka nahay, haddaan idinku gafni raalli ka ahaada. Laakiin waxaan rabnaa beesha Habargidir waxaa laga rabaa inay tiraahdo annaga bannaankan ka taagannahay, waxaan shaqa kuma leenahi, waxaan ragaa wataan inay yidhahdaan. Laakiin haddii magacii Habargidir aad ku difaacdiin ee odayaashiina ku difaacaan, annaga waxaan idin leenahay Habargidir waxa waaye waxaan ummaddan waxooda inay dhacaan ay rabaan aan idin leenahay. Laakiin waxaan rabnaa sidaan annaga u doodayno, u sheegayno. Ani hadda maanta xigaal waxaa lee xijinaya ninka leeyahay Xasan Sheekh. Waxaan sheegaa laakiin Xasan Sheekh in uu jidka uu marooyo iyo waxa uu samaynayo inay xaq ahayn, ay macnaa si qalad oo u socdo, in uu dad boobayo, masaakiin la boobayo. Xasan laakiin asiga shalay markuu maskiinka ah haddii la boobi lahay, derbiga oo in la fadhiisi lahay. Hadda maanta asiga ummadda boobooyo. Annaga marka waxaan usoo taagannahay inaan wixii caddayno oon sheegno oon idhaahdo ninkan waa noocaas. Second, warkayga waxaan kusoo xiraa ummadda Soomaaliyeed hal waxaa ogaato: weli ma aragteen sharci oo baarlamaan soo maray oo la ansixiyey oo loo dhigayo xaflad? Fiiriya, ogaada waxa ku jira meeshaan inaa ogaatiinaan rabaa. Weli ma aragteenaan ku iri sharci dowlad ay leedahay oo la ansixiyey, kaasoo ahaa sharciga NISA, Oo sharcigaas oo loo ansixiyey inay NISA maanta ay yeelato nidaam iyo sharci oo iyadana dadka looga celi karo, khaladna ay ku geli karin oo samaysatay. Ma dhici kartaa ninka meesha guddoomiyaha ka ah oo agaasimaha ka ah in uu samaysta xaflad, xafladdaas oo uu dhigayo sharcigaas oo loo baasiyey? Marka ogaada, sharcigaas fiihaa inna waxbaa ku hoos jiro. Sharcigaas waxa waaye sharcigii ummadda lagu lay lahay. Sharcigaas waa ummadda kii lagu xirxiri lahay. Sharcigaas waa kii dhulka dadow lagu banaysan lahay. Sharcigaas waa dadka maalqabeenka ah kii lagu ataagi lahay. Waxaad ogaataan, waddankan waqti aan dheereen waxaa laga weynaa dad biic mushtari ah. Lacagihii dadka hadda waa la baxooyaan, meelay kala gashtooyaan. Waddankan oo iyadoo la is cunayo waa la arki doonaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war hurdada ha laga kaco, intay geedaan meel xun gaarin ha la iska qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.